Waa halaagaa, wayafdaxu waana ceebeeyaa. Khawaarijta horaan u soo sheegnay, waa kuwii yidhi qofkii dembi weyn galaa naartuu ku waari. Sidoo kale sheekha wuxuu yidhi ha aaminin ra'yigooda, diin meesha kuma hayaane, ra'yi unbay ku hayaan, ilan ra'yi unbuu sheekha ka cabiray. Ciddii jeclaatana hee wuu halaagsami una dheer ceeb. Waa kana marka halkan wuxuu kaga digayaa murji'o, murji'o ayuu halkan kaga digayaa. Walaa taku ha ahaanin murjiyan dibdhige, walaa taku ha ahaanin murjiyan dibdhige, lacuuban ciyaar badan, bidiinihi diintiisa ku ciyaara. Alaa baraaruge, inamaa wax kale maahee, almurjiyu ninka murjiga ahi bidiini diintuu yamsaxuu ku ciyaaraa. Nusqo kale waxay leedahay yamraxuu ku kaftamaa. Waxay yidhaahdeen laa yaduru ma dhibayo maca aliimaani iimaanka la jirkiisa danbun dembi liman camilahu ciddii samaysay. Murji'o waxay yidhaahdeen alle iyo rasuulkiisa marba haddaad qirtay dembi waxba kaama dhibayo, dhac, zinayso, dil, qamro cab. Uu micnaheedu yahay iimaanka inuusan ziyaadin oona nusqaamin. Iimaanka Abuubakar iyo iimaankaaga waa isku mid ayay ku leeyihiin. Sidaa darteed ayuu sheekha ku leeyahay murji'o waa kuwa ku ciyaaraya diinta. Waqul waxaa tiraahdaa inama aliimaanu iimaanku qowlun waa oraah, wa niyatun iyo niyo, wa ficlun iyo ficil, calaa qowli nabiyi nebiga hadalkiisa musarixuu lagu caddeeyey. Sheekha halkan saddex arrin ayuu ku sheegay. Aliimaanu iimaanku qowlun, aliimaanu iimaanku qowlun billisaani, carabka inaad kaga dhawaaqdo weeye, wa tasdiiqun bilqalbi, qalbigana aad ka rumayso, wa camalun biljawaarix, xubnahana aad ka shaqaysiiso. Saddexdaasiba dad baa ku lumay. Kow, carabka inaad kaga dhawaaqdo nebiga adeerkii Abu Taalib ayaa laga waayey, kuna sababtay inuu naarta ku waaro. Suufida aaminsan in naarta laga soo bixin doono meesha keeneen ma ogi. Marka kow, carabka inaad kaga dhawaaqdo weeye horta iimaanka, oo adaa carab kaga dhawaaqin haddii see islaam u tahay. Marka nebiga adeerkii Abu Taalib ayaa laga waayey mid ah oona ku sababtay inuu naarta ku waaro. Laba, qalbiga inaad ka rumayso wey iimaanka, qalbiga inaad ka rumayso. Munaafiqiintii ayaa laga waayey, saas ayaa naarta ku galeen, wuuna madax u ahaa Cabdullahi ibn Ubay. Ya qalbiga may ka rumeyn, salaad way tukan jireen, zikada, soonka, wax kasta way kaga horreeyeen, laakiin gaalka qalbigaasay ku hayeen, hee gaalnimay ku haysteen, waxba kama jirto markaa islaamnimadooda. Saddex, xubnaha in laga shaqaysiiyo sida salaada oo kale, oo midkan tukan dee waa gaal. Iimaanka wayanqusu wuu nusqaamaa dowran xilli bilmacaasi dembiga, wa taaratan xillina bidaacatihi alla daacadiisu yanmii ku ziyaadaa, wa fi lwasni miisaankana yarjaxu ku cuslaadaa. Murji'o ayaa aaminsan inuu iimaanka ziyaadin oona nusqaamin, inuu ziyaado oo nusqaamo. Waxaa u daliila inama almu'minuuna mu'miniinta dhabta ahi aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa marka alla la xuso wajilat quluubuhum, ay cabsato quluubtooda, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka lagu aqriyo korkooda aayaadka alle, zaadathum iimaana, ay iimaan u kordhiso, wacalaa rabbihim yatawakkaluun, allahood uun tala saartay. Sheekh mar kitaab inuu gebagabeeyuu rabaa. Wuxuu yidhi wadac ka tag canka aaraa'a arijaali, ragga aaraadooda, wa qowlahum iyo hadalkoodaba, maxaa yeelay faqowlu rasuulillaahi, rasuulka hadalkiisa askaa ka daahirnimo badan oo ashraxuu kana waasicsan, yacni wax caddayn og. Walaa taku ha ahaanin min qowmin qowm talahow ku ciyaara bidiinihim diintooda, fatadcana oo dura fii ahli lxadiidi, dadka ahlu xadiidka ah, wataqdaxuu oona ceebeeya. Idaa mactaqadta, haddaad aaminto addahra zamanka, yaa saaxi saaxiibkayow, haadihi ootana waa caqiida ahlu sunne, fa anta calaa khayrin, adiga khayr dushiisaa, tubiitu ku baryi, watusbixuu kuna waa beriisan. Dhammaadka waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah, Allahaasoo noo sahlay oo noo fududeeyey tarjumidan. Waxaan ka afeefanaynaa wixii khalada oo aad ku aragtaan dhiganahan. Insi baan ahay oo hilmaan badan, Degdegsanaan iyo daciifnimo baan u saaxiib ahay. Wixii khaladoo ka dhasha bal iga aqbalo, ila saxa. Alla weyne unbaa gefin oo qaldamine. Insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa bil kasta hal kitaab inaan tarjumno. Kitaabada aan tarjumnay waa Manduumat Alxaa'iya, Laamiyat Ibnu Taymiya, Qasida Lasr Qariibu. Halkan nagala soo xir insha Allah. Walxamdu lilahi awalan waakhira, wasala Allahu calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka insha Allahu tacala bil walba waxaan soo saarnaa hal kitaab aan soo saarnaa. Ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala kitaabadanna. Kitaabada aan soo saari doonana mid ogaada, saan leen ku wadeynaa insha Allah. Laqbada saan leen ku wadeynaa, kelmad kelmadaan ku wadeynaa. Sheekha xitaa maalin hore kulannay oo tafsiirka Qur-aanka intaasoo mar masaajidkiisa ka dhameeyey, Allahu aclam, ma afar jeer ama saddex jeer adi meelahaasuu ka dhameeyey. In badan buu tafsiirka akhriyey. Marka wuxuu igu yidhaahday, "Jus cama soo fasir, markaa soo fasirtana annagaa tafsiirka ehel u ahay, annaga noo keen, annagaa kaa saxanahay." Yani kolka hore mar baa jirtay Baqra xitaa ilaa xisib iyo waxyaaba dhowr aan Qur-aanka laqba laqba u fasiray aayadaha, laakiin haddana marka dambe PDF kaas waan tirtirayo, leanna waa cabsaday ilaa Qur-aanka igu soo dhac maaha. Hadda gabayada iyo Carabiga iyo kuwaas waa tuuran kartaa, laakiin Qur-aanka dabcan waa mid adag waay. Marka ninka caalimka markuu igu yiraahday, anaa wixii khalada iyo wixii ka dhashay dhammaan wixii anaa kula fiirini, anaa kula saxeyna, annagaa garabkaaga ee soo turjun. Dabcan dhiirigelin weyn aan ka helay. Marka insha Allahu tacala waxaana rabaa jus camo ilaa birbinaas inaan iidana insha Allahu tacala sidii gabaygan oo kale inaan iidana hal hal ayad aan u dul istaagno, aan sheegno sabab nuzuulkii waka insha Allahu tacaala. Aadaan idin salaamayaa, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.